Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho. Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in isfahamkii dowladaha Somaliland iyo Etoobiya uu kusoo dhammaaday si guul ah. Waxaana wasiirku uu sheegay in dhowaan si kama dambaysa loogu dhawaaqi doono heshiiskaasi.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay.
Geesta kalena, Doctor Ciise Keyd Maxamuud waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go-aan ku gaadhay in gebi ahaanba la xidho xafiiska maktabadda Masaarida ee ay dowladda Masar ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Masar ku wargelisay xidhitaanka maktabadaasi, dhammaan shaqaalaha ka howlgala halkaasina ay haystaan wakhti kama dambaysa oo 72 saacadood oo ay kaga baxaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in go-aankaasi uu ka dhashay faragelinta dowladda Masar ay ku hayso amniga qaranka, iyada oo hub kusoo daabashay dalka Soomaaliya, taasina ay muhiim ka dhigtay in go-aankaas la qaato si loo sugo badqabka iyo amniga qaranka Somaliland.
Waxaa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go-aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go-aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay qoraal rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go-aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay-adda socdaalka iyo hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Somaliland waxay ka go-aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn, waxaana aaminsannahay in go-aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo mandaqadaba. Waxaanu sii wadi doonaa Horjoogitaanka arrintan waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo laga maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xadgudubta qaranka tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulan uu kula qaatay xafiiskiisa magaalada Hargeysa wakiilada iyo danjirayaasha magaalada Hargeysa u fadhiya dalalka kale ee caalamka ayaa ka warramay maraaxilka ay Somaliland u soo martay ilaalinta qarannimada, waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u jihaysatay dhabaha horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo sugidda ammaanka.